Hoggaankii la doortay oo aan u socon halka dadku ay u soconayeen ee meel kale u socday, mar ahaantaana laga dhaadhiciyo dantu waxay ku jirtaa wixii loo diray ee waxaan loo dirin inayn ku habsaamin. Waxaad mooddaa in xaajadu ay noqotay cudurka geelayga helay madi ahaan maayo. Raggaa markii hore Garow u hayaamay ama Hargeysa u hayaamay, dadka kan waxba kalamay tegin, waxna kalamay dhicinay. Waxaad ogaataan cid kasta oo ka hor timaadda danaha bulshadu ay leedahay, hadday Hargeysa u kacdo iyo hadday Jabuuti u kacdo iyo hadday Garowa u kacdo iyo hadday meeshay doonto u kacdotoonna, dadka kan mustaqbalkoodii iyo masiirkoodii iyo qadiyadoodii waxba yeeli kari maayaan.
Asalaamu calaykum daawadayaal channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Yaana Somalilander. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan Lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inay kasoo hadalno ninkii Firdhiyaha oo quus ku taagan magaaladii Laascanood. Quusna wuxuu ka taaganyay garaadadii beesha Dhulbaanto. Firdhiye waa waashmaanka Dhulbaanto, isagu maaha madaxweyne. Isaga keliyata waxaa ka badan Firdhiye waa madaxweyne, laakiinse Firdhiye wuxuu yidhi ya waxa ay garaadadu ay wadaan wax loo dul qaadan kara maaha. Aniga ha laydaayo maamulka, maadaama aad iga dhigateen madaxweyne, aniga maamulku ha laydaayo. Ninkii Firdhiyaha wuxuu ka calaacalayaa magaaladii Laascanood. Saaka oohintiisa iyo baroortiisu waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood. Wuxuu yihi waxaan quus ka taaganahay garaadadii beesha Dhulbaanto. Hadday garaadadu aniga xilka ay xil saareen, wax kasta oo dhacaya waa inaan anu aan ka hadlaa. Firdhiya waa washmaan. Waxa meesha wax ka hadla waa garaadada beesha Dhulbaantunbaa hadla, garaadadunbaa amarka bixiya. Firdhiye waa waashmaan, waa horgal u ah Garaad Jaamac Garaad Cali. Firdhiye wuxuu yidhi waxa maamulka baabiinayaaba waa garaadada, waxaa dadka ku duulaya, dadka isku diraya waa garaadada. Garaadadu siyaasadda ha kala baxaan faraha, oo aniga siyaasadda anaa idinku matela, anaad ii xil saarateene aniga ii daaya, ayuu Firdhiye uu taagan yahay. Maamulkii yar ayee laga sameeyey magaalada Laascanood waa kuwa isku cunaya. Garaadadii baa doonaya inay taliyaan. Garaad Jaamac Garaad Cali baa doonaya inuu taliyo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa doonaya, Garaad Cabdilaahi Saleymaan baa doonaya, Garaad Cabdirasaaq Soofaa doonaya, Garaad Mukhtaar baa doonaya. Garaadadii beesha Dhulbaanto waxaaba isku malaynayaanba in iyagu ay madaxweyne ka yihiin magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanood ninkii waashmaanka looga dhigay ee Firdhiyahaaba ayaa ku calaacalaya magaaladii Laascanood. Waxaan yarayn baa ku qabsaday. Firdhiya wuu yaaba yahay, afka juuquma idhaahdo. Cid hadday hadlayso garaadada hadlaya, ama Garaad Jaamac Garaad Cali baa hadlaya, ama Garaad Cabdillaahi Saleymaan baa hadlaya, ama Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa hadlaya, garaadadunbaa hadlaya. Ayaamihii ugu dambeeyey macala garaadadu waa kuwii isku jawaabay. War wuxuu yihi waxa maamulka SSC Khaatumo hortaagan waa garaadada. Wuxuu yihi qaar waxay doonayaan inay Puntland raacaan, qaar kale waxay doonayaan inay Somaliland ku noqdaan. War maamulkan naga baabiyaa buu taagan yahay Firdhiye. Waxaan rabashkan aad nala soo doonateenba naga baabiya ayuu taagan yahay. Waa tii lalahaa Dhulbahanta cad isku eg ha ismaamule. Waa kaa Dhulbahanto magaaladii Laascanood isagaa isku cunaya. Puntlandna ha daawato, Somalilandna ha daawato, wallahi inaana cidi kala dhex gelayn. Marka hore Somaliland baa Dhulbahanto ku kala dhex jirtay. Hadduu maanta Dhulbahanta gam iska siinayo, holfaha isku qaadanayo, wallahi inaan magaaladii Laascanood cid aanay ugu tegayn, cidna aanay dhex gelayn, cidna aanay dhexdhexaadinayn. Waa Dhulbahanto waynu isku daawanaynaa. Annagu haddaanu reer Somaliland nahay waanu isku daawanaynaa Dhulbahanto. Ninkii Firdhiyaha waa waashmaan buwa marka horebaaba. Firdhiye markiisa horeba waxaa ka badnayd madaxweyne aad noo tahay, maamulka yar ee taarta daran le ee SSC la magac baxay ayaad madaxweyne u tahay. Firdhiye ma hadlo, siyaasadda kuma matelo. Hadday siyaasad noqoto garaadada matela, hadday hadal noqoto garaadada hadlaya, jawaab haddii la bixinayo garaadadaa bixinaya. Firdhiye waa yahaye, muxuu kursigan ugu fadhiyaa? Muxuu yahay madaxweyne? Maxay Dhulbaanta ay madaxweyne ay uga dhigteen Dhulbaanta? Firdhiye ma waxay uga dhigeen weeshmaan? Ma waxa loo xil saaray afarta qof ee ku nool magaalada Laascanood in uu ugu ilaaliyo Garaad Jaamac Garaad Cali? Waa horgal Firdhiye. Hadalku uu soo dhiibo Garaad Jaamac Garaad Cali ayuunbuu odhanayaa Firdhiye. Firdhiye sidaa loo dullaystay ee lagu dullaystay magaalada Laascanood horta malayn maysaan. Bahdil maanta wuxuu ka ooyayaa magaaladii Laascanood. Cabaadkiisa iyo baroortiisa waa laga baxay. Wuxuu taagay war maamulka ilaahoo mar quraata naga baabii. Balaaya madaxa loo geliyey Firdhiye. Wax isaga ka culays weyn baa la saaray meesha. Waxaa ku maamulanaya oo nimcadda ku jaqaya waa garaadada. Dadka meesha ku dulman waxa weeyaan waa dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascanood.
Dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascanood been baa habeen iyo maalin ay u sheegeen. 14-ka garaad siiba Garaad Laaw, Garaad Jaamac Garaad Cali been buu sheegaa. Waa kii Garaad Jaamac Garaad Cali lahaa markuu Mudug joogay: "Waar Mudug iyo Puntland iyo SSC Khaatumo waan isku darayna, way isku furnaanaysaa," buu yidhi. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood way diideen. Waxay: "War aniga waddaan wax ku biirayno, Somalilantii baanu huran," bay yidhahdeen. "Somaliland baanu ku noqona, lama huran waa caws jilaan." Dhulbahanta marka runta la isku sheegayo, Somaliland cid aan ahayn horta Dhulbahanta lama noolaan karo sanadka maanta. Dhulbahanta hadduu doonayo Puntland inuu la noolaado, Majeerteen beri hore uu Dhulbahanta la noolaan lahaa beri hore. Laakiinse Dhulbahanta isagaa diidaya inuu Majeerteen ula noolaado. Dhulbahanta wuxuu ka cararayaa hooska Majeerteen inuu hoos galo. Majeerteen iyo Dhulbahante baabacada timamaya kasoo bixi, ma wada noolaan karaan, waxna ma wada lahaan karaan, waxna iskuma darsan karaan. Col iyo biyo isku yihiin, col iyo biyo ayay isku yihiin, laysma arki karo. Dhulbahantana waa faana, MJ Oilna waa reer faan, laba faan isma qabtaan. Dhulbaanta dhigto waxa lagu oraya: "Annagaad nagu nooshiin, annagaad wax nagu tihin." Dhulbaanta intuu ka cararayaaba oo Puntland uga cararaya waxa weeyaan waa dulaysiga hadhowtole ay dulaysanayaan Majeertane, meelaha ay kaga cayaan ay leeyihiin: "Annagaa hayna Dhulbaanta, annaga nagu hoos nool yahay, hooska iyagu Dhulbaanta ku nool yahay, annagaa Dhulbaanta quudina." Inta ayuu Dhulbaanta uu ka cararaya, ceebta iyo fadeexadaasuu ka cararaya Dhulbaanta. Haddaba Somaliland wax u dhaamaa ma jirtee, war Somalilantiini kusoo noqda. Somalilantiinina waxaa idinku diray xabaarqabe Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa idinku diray. Walaaladiinood si nabada aada ugu wada noolaydeen, si nabada aada ugu ceeshayseen ya ayaa waxaa idinku diray fidmoodwade Garaad Jaamac Garaad Cali baa idinku diray. Inkaar baa ninkaa ku dhacda. Ninka Dhulbaanto isagoo nabada u yimid yaa dagaal iyo dhibaatooyin geliyey, Dhulbaanto buuri madhan ka kareeyey, been ugu sheekeeyey weeyaan. Waa ninka maanta halkaa Dhulbaanto dhiga weeyaan. Dhulbaantoo nabadii ku noolaa ninka nabadii kaga ciyaaray ee dhalinyartii Dhulbaanto ee ubaxa ee dalka soo kacayay yaa ku duulay ayuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Iminkana laftirkeeda wuxuu ku duulayaa Dhulbaantay. Munaafiqnimada uu dadka kale uu ku hayay ayuu imika wuxuu ka dhex bilaabay tolkii Dhulbaantay ayuu ka dhex bilaabay imika Garaad Jaamac Garaad Cali. Way ka dhex qaraxday garaadada. Waxaa la yidhi labadii xaqdarro ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada Dhulbaantay waxay xaqdarre ay ugu heshiiyaanba maanta waxaa kala kaxeeya xaqii baa kala kaxeeyey. Magaaladii Laascanood waa laysku cunaya. Magaalada horta waxba ma dhex yaalla, waa lagu baktiya. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Firdhiya uu ka ooyaya maanta magaaladii Laascanood, uu kana quusna uu ka taagan yahay garaadadii beesha Dhulbaantay iyo maamulkii taagta darnaa ee la magac baxay SSC Khaatumo ayuu quus ka taagan yahay Firdhiye. Bal billa calig muuqaalkiisaas in yar ila daawada.
Hoggaankii la doortay oo aan u socon halka dadku ay u soconayeen ee meel kale u socday, mar ahaantaana laga dhaadhiciyo dantu waxay ku jirtaa wixii loo diray ee waxaan loo dirin inayn ku habsaamin. Waxaad mooddaa in xaajadu ay noqotay cudurka geelayga helay madi ahaan maayo. Raggaa markii hore Garow u hayaamay ama Hargeysa u hayaamay, dadka kan waxba kalamay tegin, waxna kalamay dhicinay. Waxaad ogaataan cid kasta oo ka hor timaadda danaha bulshadu ay leedahay, hadday Hargeysa u kacdo iyo hadday Jabuuti u kacdo iyo hadday Garowa u kacdo iyo hadday meesha doonto u kacatoonna, dadka kan mustaqbalkoodii iyo masiirkoodii iyo qadiyadoodii waxba yeeli kari maayaan.
Wedinka arkaya waa Firdhiya oo maanta ka ooyaya magaaladii Laascanood. Waxa uu Firdhiya quus uu ka taagan yahay garaadadii beesha Dhulbaanto iyo maamulkii yaraa ee taata darnaa ee Dhulbaanta ay ka samaysteen magaalada yare Laascanood ee la magac baxay SSC Khaatumo. Maamulkiina halkaasuu ku burburay. Firdhiya quus buu taaganyay. Wuxuu ihi garaadadii beesha Dhulbaanta iyagunbaa doonaya in ay magaaladii Laascanood u taliyaan, anna waxaan ka ahay meesha madaxweyne kama yihiye, ayuu taagan yahay Firdhiya. Waxaan ka ahay weeshmaanka Dhulbaanta ayaan ka ahay magaalada Laascanood. Ninkii Firdhiyaha xaaladiisu way culus tahay, moror dilaac iyo niyo jab. Maanta wuxuu la joogaa magaaladii Laascanood. Wuxuu war aniga waxba layga qaadan maayo, anaa Dhulbaanta siyaasadda ku matela. Garaadadii waxay doonayaan inay magaaladii Laascanood aniga igula taliyaan, iyagu ay hadlaan, iyagu ay jawaabaan siyaasaddii. War wuxuu ihi garaadadii beesha Dhulbaanto siyaasadda faraha ka qaadaan. Way noqon weyday daadeer, meesha maamulku ma haynee, yaa aniguna waashimaan noqon kari maaye, yaa dee garaadaw cid kale u dhiibta. Firdhiya waa horgal u shaqeeya Garaad Jaamac Garaad Cali, ma aha madaxweynaha, ma aha madaxweyne Firdhiye. Firdhiye waa waashmaan, waa kodhab uu isticmaalo Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Laawe Magaaladii Laascanood saasay u dul hoganaysaa, ceeb iyo fadeexad baa ka taagan. Dhulbaanta wuxuu idhahdaba i arkaay, i arkaay, i arkaay, i arkaay, imaqlaay, imaqlaay, imaqlaay. Iminka Dhulbaanta wuxuu ku dambayn doonaa qarya. Wakaa Dhulbaanta magaaladii Laascanood ceebtiisii baa soo baxay. Waa Dhulbaanta mar horaa la sheegay inaanu maamul noqon karay, aanu maamulna dhisan karay. Wallahi baabacdaa tima miyay kasoo bixi? Dhulbahanto intuu maamul dhisto lagu qosli maayo. Somaliland halkaasuna haka daawato sheeda ma jeerteen dowladdii taagta darneed ee Puntland, yadna halkaasuna haka daawato. Dhulbaante nin iyo xabaashii loo kala teg. Ceebta maanta saa idiin dul hoganaysa Dhulbahantow malayn maysaan. Waxay biyo meel godan bay iskugu imaadaan. Yaa war Somaliland waxa idiin dhaamaa ma jirto. Somalilandtiini kusoo noqda, lama huraan waa caws jilaan. Dhulbaante Somaliland waxa u dhaamaa ma helaye. Cirkaa hadduu tago, dhulkaa uu kasoo goo, Somaliland buu aakhirka iskugu soo biyo shuban doonaa. Dhulbaante weligaaba soco. Waxaa geelow geelow, daaqo daaqo daaqo, markaad ciin daaqdo ayaa loo yaabaa. Dhulbahantu wuxuu daaqaba waa kaa maanta loo yaabay. Lama huraan waa caws jiilaan. Wuxuu ka qoomameynayaa Dhulbahanta tegitaankii uu ka tegay Somaliland. Dhulbahanta ma doonayo hooska Majeerteen inuu hoos galo. Garaadlaayo Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu doonayaa yaa Dhulbahanta inuu hoos geliyo hooska Majeerteen, laakiinse Dhulbahanta way diideen. Dhulbahanta way diideen, waxay dhahdeen annagu hooska Majeerteen ma geli karno, shaqana kuma dirsan karno. Garaadlaayo Garaad Jaamac Garaad Caliyo, Somalilanteeda ama nagu celi ama na dhaaf. Maamulna noomaad sameyna, waad nagu duushay, na dhaaf, inkaari kugu dhacday. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nooli gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.